Fiqoburaaluhu waxa weeyaan waa qabiil jinka ka mid ah oo diinta Yahuudda haysta. Fiqoburaale haddaad maqasho waa maxaanku dhaha jinka gobolladeennan ayaa la ka howlgala. Fiqoburaala la yidhaahdaa, waa qabiil dhan oo jin ah oo laakiin diinta Yahuudday haystaan. Waxaanay ku isticmaalaan inay yani la xidhiidhaan ciddii saarka lagu tumayo wixii la mid ah. Qaabkaa horta bini aadmigu wuu ku daandaansadaa jinka, meelaha saarka laga tumaya bay tagaan, markaasay halkaa ka soo raacaan. Qayb labaad baa jirta oo bini aadmigu ay uga gudbaan xuduudda. Waa qaybta la yidhaahdo taxdiiri alarwaax wa muluuku ljaan. Taxdiiri alarwaax wa muluuku ljaan waa nidaam dhan oo iminka haddii aada eegtaan internetada aad baa loogu faafiyaa, way ka buuxdaa, waana nooc iqraa' baa ku jira oo dhallinyarada waa loo sakhirayaa. Inta badanna waxaa la odhanayaa haddii maxaanku idhaha aada biil weyday, maxaa maxaanku idhaha sallad lagu daba qaado kugu yacni kalifaya, waxaan kuu haynaa guur wacan oo bilaa kharasha oo wax allaaliya wax hawlihi aanay kaa gaadhayn, adaaba lagu fangaraynaya. Hee, maxaan sameeyaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaasaad samaynaysaa, dabadeedna waxaa kugu soo xidhmaya caalamka sidaa iyo sidaas. Qofkii markaa tallaabooyinkii la yidhi qaad buu qaadayaa, dabeedna waxbaa u iman doonaa. Hal mithaal baan soo qaadanaynaa oo ah taxdiir banaati aljin, haweenka iyo hablaha jinka sidee loola xidhiidhi karaa ee loo soo xaadirinaya. Waxay ku odhanayaan hiya jinniyatun min binti almuluuki asabca. Waxay leeyihiin waxaan kuu guurinaynaa inan ay dhaleen toddobada boqor ee ugu waaweyne jinka mid ka mid ah ayaan kuu dalbaynaa. Haddaba idaa aradta ixdaaraha, markaad damacdo inay timaaddo oo aad itisaal iyo xidhiidh la samayso, tasuumu lilaahi 12 yowman, waad soomaysaa 12 maalmood. 12 maalmood baad Ilaahay dartii u soomaysaa. Ilaahay dartiidaas waa lagugu qaldayaa, waayo hadhow waxaad ku afurayso iyo waxaad aqriyayso o dhan baa shirkiyaada. Kelimaadka lagu fari doono ee casaa'imta la yidhaahdo ayaa shirkiyaad ah. Shirkiyaadkaas iyo islaamkuna meel ma wada degi karaan. Marka hore waxaa lagu leeyahy 12 maalmood baad soomaysaa, qaarkoodna 20 maalmood bay ka dhigi, qaar 40 maalmood bay ka dhigi, qaar 60 maalmood bay ka dhigayaan. Waa nooca markaa riyaadiyaadku uu u qaybsamo oo qaabkan loola xidhiidho caalam aljinka. Waxay u yaqaaneen nimanka sixiroolayaashii marka caalamkaa la rabo in xidhiidh lala sameeyo, taqashufaadkan iyo cibaadaadkan iyo waxaan la aqriyayo riyaadiyaad bay yidhaahdaan. Riyaadiyaad ereygaasay isticmaalaan. Marka riyaadiyaadku ma aha xisaabtii ama ma aha jimicsigii aad taqaaneen. Riyaadiyaad haddaad maqasho waa erey ay isticmaalaan saxaradu, waana qaab loola xidhiidho shayaadiinta. Wuxuu ku odhanayaa markaa riyaadiyaad baa lagaa rabaa. Riyaadiyaadkaagaasi markaa intay dherer la eg tahay baa quwadda shaydaanka kula xidhiidhayaana uu la eg yahay. Oo haddii shaydaanka aad doonaysa inuu aada la xidhiidhaa uu qawi noqdo, waxaa laguu dirayaa riyaadiyaad qawi ah oo ilaa iyo 4 bilood qaarkood ay noqonayaan. Haddii aad doonayso licib saqiirna, waxaa laguu dirayaa riyaadiyaad 7 maalmood ah, 5 maalmood, wax inkaasa ayaa laguu dirayaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaad soomaysaa 12 maalmood. Waa kow. Waxaa lagaa rabaa buu ku yidhi inaad tagto meel mawdac khaalin baciidin can alaswaati waalacmaar, meel aan sanqadh lahayn oo uumiyaba ka dhoweyn, sankuneeflo bini aadmi aanu ka dhoweyn baad aadaysaa 12-kaa maalmood. Markaad afuraysana canjeero ka samaysan shaciir, waa heed, baa lagu ogol yahay. Wax oon xoolaada laguma oggola, afkaa saari maysid. Waxaad ku darsanaysaa geedka cuudka la yidhaahdo saliid lagu shiilay ayuunbaad ku darsanaysaa, intaasaa nafaqo ku noqonaysa. Maalin kastana inaad maydhataa lagaa rabaa, maalin kastana inaad shidato.
Waxyaalahan la shito, ama ha ahaato jaawi ama wax la mida ha ahaatee, inaad isa sii diyaarso, maalin walba aad maydhato, aad shidato jaawi baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad salaad kastoo tukato inaad casaa'imtan aada aqrido. Markaad salaaddii ka baxdo casaa'imtan aad aqriyaysaa. Casiimo waxaa la yidhaahdaa waa erayo ay isticmaalaan sixiroolayaashu. Wax kasta oo kelmado lagu dhawaaqayo, ama shirkiyaad ha ahaadaan, ama macsiyaba ha ku sal lahaadaan, ama iqaahati lghayr illaahi haba ku sal lahaadaan, ama aflagaado Ilaahay rasuulkiisa la aflagaadaynaya ha ku shaqo lahaadaane, waa erayo koodh koodh baynu nidhaahnaa. Waa afgarasho makhluuqan kula nooree qariinkaaga ayaa wuxuu la itisaalayaa caalamkaad adigu dalbanayso. Caalamkaad adigu dalbanayso buu la itisaalayaa. Wuxuu leeyahay fulaan binu fulaan wuxuu rabaa inuu xeradeenna soo galo, wuxuuna rabaa inuu maxaanku dhahdaa dhibaarmanka caynkaa iyo caynkaas inuu la xidhiidhuu rabaa. Sidii baa markaa dalab lagu keenayaa. Casaa'im baa la yidhaahdaayoo waxyaalo shirkiyaada weeyaan, oo markaynu baabu sixirka gallo ayaynu miisaallo dhowra ka soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha talaasim, talsam, talaasim baa lagu jamciyaa, iyadoo waa wixii qoraal ku shaqale. Hadday wax sixirku qoraal uu yahay oo in badan aad aragteen waxyaalo afargeesya ah iyo waxyaalo wareegsan oo wax ku qorqoran yihiin, waxyaalahaas oo sixir loo adeegsado ayaa waxaa la yidhahdaa talaasim. Kelimaadka la aqriyayana waxaa la yidhahdaa casaa'im. Marka hadda wax talaasima maanta la isticmaali maayo, ee waxaa la isticmaalayaa waa casaa'im weeye, waa erayo lagu hadlayo. Salaad kastoo tukato casaa'imtanaad aqriyaysaa 70 mara, 70 jeer ayaad erayadan aqriyaysaa. Erayadan waxaa ka mid ah aqsamtu bilqasami asuryaaniy, aqsamtu bilqasami asuryaaniy, waxaan ku dhaaranayaa dhaar suryaani ah. Suryaani waa luqa maanta caalamka weli sii nool, waana luqada diinta nasaaradu ay ku qoran tahay marka yunaaniga laga yimaado. Marka suryaani siiriyiinta isticmaali jirtay, reer Siiriya ayaa luqadooda waxaa la odhan jiray suryaaniya. Waxaana maanta laga isticmaalaa ilaa iyo maxaan ku Ninaway, waa halkii Nebiyullaahi Yuunus uu ku dhashay, gobolkaa aad baa looga isticmaalaa. Xalab iyana waa laga isticmaalaa, Turkigana qayb ka mida waa laga isticmaalaa, oo luqadan waa lagaga hadlaa, luqatu suryaaniya la yidhaahdaa. Waana 22 xaraf xuruufteedu. Luqatu suryaani waa 22 xaraf, waxaanay u qorantaa abjad, hawas, xuti, kaliman, sacfas, intaasay ku qorantaa. Waa 22-kaa xaraf ayuu suryaanigu ka kooban yahay. Waana luqo inta badan ay isticmaalaan dadkan qora talaasimta iyo sixirka ay isticmaalaan. Wuxuu leeyahay markaa waxaan ku dhaartay luqata suryaani baan ku dhaartay calaa maliixati alqad, waxaanan ku dhaaranayaa midda jooggeeda iyo qaabdhismeedkeeda iyo dherarkeedu uu aada u fiican yahay, waalmandar daati alxusni waljamaal allatii idaa asbalat shacraha dallatha satarat daataha. Waxaan ku dhaaranayaa gabadha sifadaa leh ee jooggeedu uu aad iyo aad u xiiso badan yahay, araggeeduna qurux badan yahay, timaha madaxeeda hadday hoos u sii daysana jidhkeedoo dhan uu wada qarin karo. Waida ibtasamat kharaja min famiha, haddii ay muusooto ay ilkaha kala qaadana afkeeda uu ka soo baxayo kan yacni cumuud kan nuur, tiir aad mooddo iftiin oo tiir oo kale aad mooddo. Taasaan anigu u dhaaranaya. Aqbilii limaxabbatii wa khidmatii, waxaan dhaartaa kuugu maray inaad iigu timaaddo, waan ku jeclahay, inaad ii shaqaysana waan rabaa. Ayatuha alfaatilatu ataa'ira, midaadan haybadda le ee duushaay. Markaasuu tirinayaa ayna sawaaxibuki, aaway kuwii kula socon jiray, ka Maymuuna wa Yaaquuta iyo magacyo caynkaasuu tirinayaa. Markuu asmaa'daa tiriyo, waa oo casaa'imta laga rabo in uu aqriyo, ayaa waxay odhanayaan Markaad 12-kaa cisho salaad walba 70 jeer asmaadana aad u dhaarato ee aad dadkan dalbato ood shayaadiintan u yeedhato, waxaad arki doontaa yadharu laka thucbaan, yadharu laka thucbaan cadiim. Mas baa kugu soo bixi doona meel cidlaa joogtaa, bini aadmi kama dhowa, hayjad cidlaa, mas aad iyo aad u weyn baa kugu soo baxaya. Waa maraad xidhiidhkii Ilaahay oo dhan aad ka takhallustood cidlo taagan tahay, wax kuu soo gurmadaana aanay jirin. Thucbaankaasi tala ku weydiin maayo, qoortu iskaga kaa maraya, ha ka baqanin. Markuu thucbaankaasi qoorta iskaga kaa duubo ha argagixin, casaa'imta badi, casaa'imtii aad u aqri, aad u aqri. Markaad casaa'imta aad u aqrido uu kaa degaya, waad waayeysaa. Markaad weydo casaa'imtiina aad kordhisay, waxaa kugu soo baxayaa jamac dumara oo aad quruxdooda yaabto ama kaagayso ayaa kugu soo baxaya, oo dharkay xidhan yihiin dhammaan wada xariir yihiin, gacmahana dahab iyo lu'aali ku xidhan. Yacni waxaanay sitaan gabadh walbaaba dabaq uu dahab ka buuxo. Markaasaa waxay ku odhanayaan hablaha yagan mid ka dooro, falaa tujibhunna, taad u socotay maaha, ha ajiibin kuwaas. Markaad ajiibi weydo yadhabna, way iska tegi doonaan. Casaa'imtaadii iska wado, casaa'imtaadii iska wado. Akhiiran waxaa kuu iman doonta gabadh ayaa kuu iman doonta baydaa kaamilata alqad, gabadh aad u cad oo jooggeedu uu dhammaystiran yahay, kaannahaa julnaar, aad ubax mooddo. Julnaarku waxa weeye ubaxa geedkan laydhaha rumaanka ayaa julnaar laydhaa, ubax baad mooddaa guduudka. Wa hiya tatabakhtar fii mashyiha, si la yaable bay isu jajabinaysaa oo isu soo maldhakhinaysaa oo ay u soo tallaabsanaysaa, oo timihiina way sii daysay, xagga laabteeday u soo daysay, oo waxay xidhan tahay nooc ashqaraarahoo dahab ah iyo lu'aali ayay xidhan tahay, rubbiga nooc kasta, kii cagaarka ah iyo kii casaaba way xidhan tahay. Markay intaasi way kula hadli doontaa, mar allaaliya markay hadashana dareenkaagoo dhan baa kici doona. Waa hadal aad iyo aad iyo aad maliix u ah, sawd aanad weligaa maqal baa kaaga soo yeedhaya. Dabeedna gacantaad kula haadi doontaa, way iska kaa qabanaysaa, waxay ku leedahay i meherso. Marka meherkana waxaa samaynaya shayaadiintooda ayaa samaynaya, ballan bay kula gelaysaa. Laakiin markay halkaa marayso meelaad ka soo noqoto male. Haddaad tidhaahdo, waxay ku odhanaysaa waynu isguursanaynaa, laakiin bini'aadmi, dumar bini'aadmiya inaad guursato ma dhici doonto, anigaad ii gaar ahaanaysaa. Haddaad shardigaa ku gelayso waa sax, haddii kalena maskii baa kuu jooga, meelaad ka noqoto ma haysa, adigaa cidla isdhigay, ma garanaysaa. Marka waxay leedahay waxaan isku guursanaynaa inaanad naag dambe aanad guursanayn, waad ku qasbantay. Marka sidaasay markaa ku wada xidhiidhayaan oo uu ku guursanayaa. Waa dariiqo, yacni daraa'iq badan bay u sameeyaan, laakiin waxa weeye adigaa marka dambe adigaa geed isku xidhaya, aakhirkana iyagaa ku dilaya, aakhirkana iyagaa ku dilaya.